Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka aan u hayno, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin ama aad uga soo dhex muuqataan had iyo jeer janalkaba iyo fikradaha saliimka ah ee aad ka baxsataan mar walbaba. Jimca kariim ayaan idin leeyahay. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aanan looga sheekeyna ee sida tooskaa barnaamijyadeena ugu xiran. Waxaan maanta inoon hayaa mowduuc waxa uu yahay Hodan Online. Hambalyo ayaan leenahay. Markii koowaad hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Maalintaada ayaad taagan tahay, waqtigaaga ayaad ku sugan tahay. Waxaana rajaynayaa inta adiga cadowga kugu ahna inay fahmi doonaan in ay maalintaada kugu hambalyeeyaan, si aad adiguna beritooli maalintooda aad ugu hambalyeysid. Arooskeeda ka hor waxaa la keenay alaabo waxyaabo la yaab leh, balse anigu taageeraha aan u muujin lahaa waa laygaga hormaray. Allah Allah, waa laygaga hormaray. Hadda waxaa igaga hormartay amaba anigu waxaa dhihi lahaa in lamida aad tiri gabadha walaasheen ah, marna fanaanadeenna ah ee Nasteexo Indho. Waan ku taageersanahay, waana ku taageeri doonaa qof walba oo wanaagaas igaga hormaran. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo, waayo waxaad qabatay arrin aad u weyn, arrin qiimo badan, arrin walaalnimo iyo dadnimo iyo sharaf intaba ay ku jirto. Waxaan doonayaa haddaba mowqifkana aan idiin sheegayo ee Nasteexo Indho qabatay ee adigu markaasi aan doonaya inaan kula wadaaga muxuu yahay. Wixii aan dhihi doona xagga dambe sideena ayaan u dhigan doonaa. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Walaalay, fanaaniintii baa igu baran. Marka macsalaama Nasteexay, fasax baa tahay. Ee walaale suge, ee walaale, waayahay hadda, waayahay. Ani waa taada tiri 16 waa soo xirxirnaa. Maxaa qaldan? Fanaaniintaa igu badan. I have a too much fanaan. Odaygeeda Ibraahim ayaa 2 days kadib isoo wacay. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Nasteexo Indho miyaa?" "Waa Nasteexo Indho. Walaal, waxaan doonaya jacayl baa igalayo, halkaa iyo Maraykan baan kasoo hadlayo halkaa iyo marka walaalay si weyn baa leeyahayaa. Surprise baakad baa rabaa inaan kugu xirto, surprise kaa dhigo. Kaale walaalo, boostada igu dir baan ku idhaa. Aniguna boostaan ku imi, waa ay kaa hodane. Hambalyo, aad baana lagu jecel yahay. You are our daughter. Fanaaniinta daughtertoodii baa tahay, maasha Allah. Dadka dhan waxay kaaga hadlayaan waa jacayl. Aan waxaan dhihi lahaa Hodan social media ma galo, mana daawado, laakiin runtu waxay tahay Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn.
Maalinta ay soo ifbaxday Hodan Online in ay guursan rabto ninkan Ibrahim ayaa waxaa soo baxay waxyaabo runtii la yaab iyo amakaag iyo mucjiso iyo waxaba leh. Waxaan la yaabay marka anigu waan isweydiiyey maalmaha social media ilaa idaraad ilaa waxaas way haysatay. Xalay habeenkeeda ayuu ahaa, waana si fiican ayuu ugu qabsoomay. Fanaaniin fara badan oo Soomaali ah ayaa garab taagnaa oo markaasi jeclaa inay iyaga habeenkeeda u nuuriyaan, wayna u nuuriyeen. Balse waxaa soo ifbaxday in dacayaad la abuuray. Dacayaadka haddaba maxaa loo abuuray? Dacayaadka waxaa loo abuuray, horta kow waxaa laga soo bilaabay Hodan Online ninkeedii may jecleen, waayo markuu dhintay nin ayay guursatay. Haddaba mazingazinga Hodan Online, mazingazinga oo naagaha Hindida ayaa waxaa inta badan ay isticmaalaan haddii laga dhinto oo kale ama haddii la furo in aan dib loo guursanin. Okay, Hodan Online ma Hindiyad ayay noqoto oo waxa ay tahay qabiilkan zingazinga la yiraahdo amaba qabaa'ilada Hindida ay isku jirka ah ayay ka mid noqotay. Soo gabar Soomaaliyeed ma aha? Soo lama kala tegi jirin? Soo lama kala dhiman jirin? Soo dadkeena dhaqan iyo xeer iyo xushmad iyo ixtiraam maynan lahayn oo xitaa haddii gabadha laga dhinto oo ninka walaalkii maan la oran jirin ha loo guuriyo haddii ay qof wanaagsan ay tahay? Haddii kaleetana miyaysan ahayn qofkii wax guursan jiray? War maanta ciyaal ayay dhashay. Markuu ninkeeda dhintay kadib, hal qof oo annaga inaga mid ah oo soo hadal qaaday halkii ay ciyaalkiisa ku dambeeyeen iyo noloshooda sida ay tahay minaga mid yahay? Nagama mid ahan. Way baxday, hadaladiina aad ka hor u adkaysan weyday, waxa ay aaday Etoobiya. Etoobiya iyadoo joogta ayaa waxaa la yidhi waxa ay guursatay Hodan Online nin Oromo ah. Waad ogeedeen, social mediaha xoog ayaa looga hadalhayay. Kadib waa ay soo laabatay, haddana waxaa qoorta loo geliyey Axmed Zaki oo fanaan ah.
Waa la joogay, mid kale ayaa qoorta loo geliyey. Maanta waxa ay intaasiba kusoo gabagabaysay wiil Soomaali ah, Muslim ah, asalkiisa la yaqaano, meeshuu ka yimid la yaqaano, waxa uu yahay iyo waxa uu galaba la yaqaano ayayna soo hor istaajisatay. Waxaan markiiba bilownay dacaayaad, dacaayaad fool xun ayaan bilownay. Bal fiiri, dacaayadaheena xitaa waa raqiis. Haddii ay wax qiimo badan ay yihiin, maxaa bii lahaa? Dacaayaadkeena waa raqiis oo waxaan nidhi Hodan Online ninkeedoo dhintay, saas waa fahnay, waa la socon weyday. Waxaa haddana dib usoo bilaabnay, ninka waxa uu guursaday naag hore ayuu lahaayo, naagtiisa hore ayuu kasoo tag. War 104 ayuu guursan karaa haddii iyada raalli ku tahay, isaga raalli ku yahay, dumarka kale uu qaba ay raalli ku yihiin. Maxaa weeyaan waxaan xumaanta looga dhigayo oo Hodan Online dadka looga dhex saarayo ama ninkeeda la leeyahay ma guursan karo gabar ayuu? Horta social media maalmahan dambe si fiican u fiiriya. Social mediaha iyo dadka Soomaaliyeed qaar, dhammaan yaana dhihin, dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo sharaf iyo cizi lah ayaa ku jiro. Dadka qaar waxay hadda xumaantii waxay la tahay iyaga wanaag, wanaagina waxa uu leeyahay xumaan. Maanta waxaanu social media xoog u aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood ilmaha ay nimankooda dhaleen ku inkirayo, dhahaya: "Adigu maa dhalin, anuu nin kale ayaa iga dhalay." Waayahay, tii waan u sacbinaa, love badan ayaan siinaa, waan dhiiragelinaa. Dadka guursado amaba dadka guursado oo wanaag u guursadana hadal ayaa ka keenaa. Najma Nashaad ayaa kamid ahayd, way guursatay, ninkeeda hore u kala tageen, waa wada ogeen. Way guursatay, waxaa markiiba lasoo saaray ninka naag hore oo qabi jiray. Okay, ninka hadduu naag hore qabi jiray, diinta maa la bedelay? Oo ninka naag isagoo qabo xitaa, iska daa uu qabi jiray, isagoo qabo xitaa miyayna naag labaad u banaanayn oo diinta ayna u banaynayn? Mise waxaanu bedelnay dhammaan diinta aan Islaamka aan haysan ayaa bedelno? Waxaan niri moo ka mowqif kale ka bedelan iyo nolol kaloo ka bedelan ayaa ku noolaanaynaayo, waxa annaga aan jecelnaha diin ka dhiganayna, ma sidaa ayaan niri? Horta waxyaaba wanaagsan gabadhan walaasheen ah, horta waxay horta u fiican tahay, ay ku fiican tahay oo anaa ku ammaanaya inaynan hadalkiina dhulka ka soo qaadayn. Horta taa ku bishaaraysta, hadalkiina waxba uma dhimo ilaa iyo inay hore usii socoto mooyaane. Waxyaabaha la yaabka laakiin mudan ayaa waxa ay tahay maalmaheeda quruxda ah ee sharafta ah ee horumarka ah ee Ilaahayna raali ka yahay iyadoo ku sugan oo guurkeeda dhex taagan ayaa dacaayaad haddana social media loola soo fadhiisanaya. Waa rag iyo dumar, waa la isku dhex jiraa, waa la dacaayadeynayaa, waa la caynayaa, sharafkeeda, cirdigeeda, qofnimadeeda waa la baabi'inayaa dhammaan. Waxaa ku leeyahay Hodan Online, waad guursatay, Allah kuu barakeeyo adiga iyo ninkaaga, Ilaahay ha sukiin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa in aad marnaba dheg u dhigi doonin wax magaradka oo aad noloshaba waxba ka aqoonin. Horay ayay horumarka idinka jiraa, horay u socda, ha fiirinina dib. Dib waxaa idinka jiro wixii foosha xumaa ee aad ka soo cararteen oo aad labadiinaba maanta naftiina u lamaanayseen ayaa dib idinka jiro. Dib ha eegina, horay ayay nolosha idinka jirtaa, horay u socda. Waxaana rajaynayaa hadafka iyo mowqifka aad leedihiin in uu idiin saxmi doono. Naseexayndana waxaan leeyahay guulayso walaashay, si fiican ayaad u hadashay, hadal qiimo badanna waad ku hadashay. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in ay dadka wanaagsani mar walba ay kor ahaadaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aadna waad u mahadsantihi reer Siriicaad u hambaliyay walaasheen. Inta aan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, ha ka hagranina hor inaad u hambalyeysaan si beri laydinkugu soo hambalyeeyo. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaa dhammaantiin idinkaga sii tagayaa nabaadino.